Qodob kaloo muhiim waxa weeye, sida aynu haddan joogno oo ku-meelgaarka loogu talagalay markii horeba waynu ku kala dhimannay, waa isku nacnay, waa lagu daalay, waxaa lagu kala tegey qaaraankii, waxaa lagu kala tegey tolnimadii, waxaa lagu kala tegey taladii. Dhacalkaa lays wada haystaa, waa lays wada hiifayaa. Doorashada golayaasha deegaanku waa dib u heshiisiin, waa inaynu kala nabad gallo, waa in aynu wiilasha iyo gabdhaha inoo tartamaya dhahno: "Walaalayaalow, orda tartama," wixii dadku ay go'aamiyaanna aynu ku qanacno. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Odayaasheenna hoggaanka dhaqanka oo runtii kaalin muhiima ka soo qaatay asaaskii Puntland iyo dhismihii Puntland, horumarkeeda iyo amnigeeda muddadii dheereed ay socotay, arrintaan culays bay ku tahay, waana arrin wakhtigu baday, dowladnimadu ka gaabisay. Ma aha arrin ay dalbadeen, waase arrin ay ku dhibban yihiin.